Waxaan ku suganahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta dalkooda dib loogu soo celiyey 147 dhallinyaro Soomaali ah, kuwaasoo in muddaha ku xayrnaa xabsida dalka Liibiya. Waxaana dib u soo celinta dhallinyarada Soomaaliyeed ka shaqeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa hay-adda socdaalka adduunka IOM iyo sidoo kale Midowga Yurub, iyadoona dhallinyaradaasi 147da ah 30 ka mid ah markaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka 117ka kalena markaasi ayagoo nabad qaba lagu soo celiyey ama markaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan magaalada Muqdisho. Waxaana halkan oo garoonka Aadan Caddaha ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah ee markaasi golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba hay-adaha markaasi dowladda markaasi ka garabsiiya dib u soo celinta iyo weliba qaxootiga, iyadoona sidoo kale markaasi xubnihii halkan ku soo dhoweeyey ay ka mid ahaayeen hay-adda socdaalka adduunka IOM iyo sidoo kale Midowga Yurub. Dib u soo celintooda kadib waxaa ugu horreyntii goobta ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhallinyaradaas dhibaatooyinkii kala duwanaa ay soo mareen safiirka markaasi dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Liibiya, waxaana uu sheegay in dhallinyaradan muddo dheer ay dhibaatooyin kala duwan ay ku soo mareen xabsiyo ku yaala dalka Liibiya.
Runtii dhib aad u fara badan ayay ku qabeen waddanka Liibiya. Waa anigoo safiirkii Soomaaliya Liibiya u fadhiya ah, xaaladooda aad baan ula socdaa. Xaalad aad u liidata oo tabaalaysan ayay ku sugnaayeen. Ilaahay mahaddiis, dadaal dheer kadib oo dowladdooda Soomaaliyeed ay gashay, waxay ku guulaysatay inay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta oo 147 dhan ay ku soo celiso waddankoodii hooyo.
Ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo dib u soo celinta ayaa dhankeeda goobta ka hadashay, iyadoona tilmaamtay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in markaasi ay dib u dejin ay u samayso dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo in muddaha markaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku haysatay xabsiyada dalka Liibiya.
Weynay garoonka Aadan Cabdulle, 30na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa arrintan ka soo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummaddeeda meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan soo dhowaada, waxay ka farxiyeen reerahoodii, waxay ka farxiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana halkan baaq ugu baaqayaa dhalinyarada wadamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqayno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen.
Xubnaha markaasi ee dowladda Soomaaliya garabka ka siiyey ee ka socday IOM iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa dhankooda hadalka qaatay, iyagoona tilmaamay in markaasi wakhti ay ku qaadatay in dhallinyaradaas dib loogu soo celiyo dalkooda, iyadoona xabsiyada dalkaasi laga soo saaray.
I would like to welcome all Somali friends back home. This is the third time that the European Union supports the dignified return of people, of young people stranded in Libya.
From the European Union to facilitate the return of these young people, and particularly the support we've received from the federal government of Somalia in executing this third trip that we have done from Libya. IOM continues to provide committed support to ensuring safe and orderly migration. And now that they are home, we begin the most important part of this process, which is ensuring that they are properly reintegrated into their communities and they have a chance to making it here in Somalia.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa dhankiisa sheegay in dhallinyaradan Soomaaliyeed ee xabsiyada dalkaasi ay ku dhibaataysnaayeen, iyadoo 147 ahna maanta nabad qabana dalkooda dib loogu soo celiyey.
147 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dhibaato ay ku haysatay dalka Liibiya, oo ay meeshaasi muddo sanado ah ay ku haysteen magafayaal arxan daran. Waxaa ka shaqeeyey hawshaasi oo dadaal badan ku bixiyey dowladda Soomaaliya, kaalin weynna ay ka qaateen ambasadorkeenna Libiya noo fadhiyo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ergeyga madaxweynaha ee arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta. Waxaa naga caawiyey dowladda Soomaaliya, arrintaas ka caawiyey Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiyey lagu soo celiyey, iyo hay-adda IOM oo fududaysay, farsamo ahaan fududaysay. 147, 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan ugu jirta sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda ka hayaamay ee markaasi kuna dhibaataysan xabsida dalka Liibiya sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.